Aabbo kuu baahanahay inoo imaad baa u baahanahay.
Aabba kuu baahanahay noo soo laabo.
Waa 10 caruura kuwani. Tobankooda carruurta ah ee halkan imaaday ooynaya, "Aabba noo soo laabo, aabba kumey," ayay leeyihiin. Aabbahood ayay 4 sano meel aysan ka baadigoobin ma leh. Waa xilligii waxbarashada, waa xilligii nolosha, waa xilligii garab istaagga, waa xilligii barbaarinta ay u baahnaayeen. Aabbahood ayaa isaga tagay.
Aabbo waxaan ilaa inuu noo soo laabto ayaan rabnaa. Aabbo hadduu muuqayga arko inuu noo soo laabto ayaan jecelnahay. Waayo aabbo la'aan dhib ayay leedahay. Waayo ilmaha kasta mar kasta waxay dhahaan aabbo ma noo soo laabanaya miya ay mar kasta ay.
Gabadhani waa tan ugu weyn. Waxa ay la ilmeynayso oy la ooynayso oo ay dareenkaas u muujinayso waa xanuuno ayadoo qaangaartay, da'dii guurka joogto, aabbaheed meel ku ogeyn, waxbarashadeedina joojisay.
Wax badan ay weerartay. Waayo aabbahay iskuul dhigtaa, iskuulkaas oo iga caawin jiray, wax kastoo iga dhiibi jiray. Waayo iskuulkeyga waxaan hada waa in go'aan waxaan ku gaaray inaan iska joojiyo oo waxbarashada dib aan u dhigo.
Xanuunadaas iyo sababaha aabba uu baxay, aabba iyo hooyo ma isqabeen, ma xurgufaa jirtay mise duruuf kale? Ilintir ayaad uga bogan doontaa. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali, muuqaalkana waa mid kale oo xanuunkiisa, murugadiisa, urkutaaladiisa iyo weliba shooggiisa leh. Balse subscribe-teenii way socotaa. 1 million subscribe, hal subscribe ayay ka bilaabataa. Qaabka subscribe-ka ay u socotana aad ayaan u jeclaysanaynaa oo isla haddaba waxaynu ku soconaa 250,000 oo subscribe ah. Subscribe-taada hadday ka dhiman tahay jaxi, haddii aad hore u tiridna waa mahadsan tahay. Facebook page haddaa igala socoto, follow iyo like oo keliya ayaan kaaga baahanahay. Muuqaalkan haddaad share garayso, ilmada ayaa tirtay, qoyskan waa caawisay, garab ayaad u noqotay. Please muuqaalka u share garay. Mahadsanid, ila dareen murugada aan dareemayo. Qoyskoo dhan halkaan ma wada keeni karno, mana wada hadli karaan, laakiin mid ka mid ah ayaynu jecelnahay inaan xulano. Gabadha ugu weyn ee curadda ah ayaan qoyska ka wareysanaynaa, ayada ayaa faahfaahin ka bixinayso sida ay wax yihiin. Walaashay soo dhawow, marka hore magacaaga noogu bilaaw iyo deegaanka aad naga soo booqateen dhammaantiin.
Asma Xuseen Aadan.
Asmo, waxaad marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Halkan waxaa noogu yimid adiga, hooyada iyo 10 caruur ah kale oo walaalaha ah.
Haa. Sax.
Intee ka timaadeen?
Waxaan ka imaanay suuq xoolaha.
Suuqa xoolaha.
Haa.
Asma, xaas maa tahay?
May xasmiyey. Haa.
Weli ma guursatay?
May, weli ma guursanin.
Adiga iyo 10 caruura oo walaalaha ah ayaa noo yimid.
Haa.
Tobankiina carruurta ah, adiga iyo hooyo, maxaad ka soo doonteen barnaamijkan baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir?
Waxaa ka soo doonay in aabba helno oo meeshaan muddo badan aan raadinaynin.
Aabbaha maqan?
Haa, aabbahay maqan.
Aabbaha magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Aabbahay haa. Xuseen Aadan lahaa.
Xuseen Aadan?
Isaaq.
Aabba Xuseen Aadan Isaaq.
Haa.
Meeqa sano ayuu aabbaha maqan yahay?
4 sano maqan yahay aabbo.
4 sano aabbaha nolol geeri laguma hayo.
Nolol jir laguma hayo.
Haye.
Haa.
Aabbahaaga sawir ma ka haysaa?
Haa, sawir waa ka hayaa.
Sawirkiisa ayaan shad saari doonaa. Aabbe suu idinkaga tegay oo aad ku weyseen muddo 4 sanaa, bal ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan martida ku ah baafinta la wadaag.
Aabbo waxaa lagu waayay Nairobi ka shaqaysanayay muddo toban oo kala Nairobi ka shaqaynayay, Kenya.
Intuu ka shaqaynayay? Haye.
Haa, oo ka shaqaysanayay 10 saac oo yiri meel aadaa waa soo laabanaya, dibna uma soo laabanin.
Hal mar ayuu Nairobi.
Hal mar oo bax, haa, 10 saac xilli kaleba oo adiga 10-ka saac meelahaas ay ku beegneed wuxuu yiri halkan wax ka soo qabsana waana soo laabanaa, mana nagu soo laabanin.
Haye.
Marka muddo 4 sano ilaa muddo 4 sano wax noo sheegay iska dhaafay, ilaa hadda kama hayno hadal.
Kadib maxaa dhacay?
Meel kastana waa maadaama aan aadin oo meel aan aadin oo waqtigiis la bar labada barood labadiis la barna oo xiran tahay. Marka wallaahi aabba maan kasa ilmaha iga sii daran haddana oo sii oyna dhaha aabbaan rabnaa mar kastaba.
Aabbaha hooyada bis muu qabay mise carruur xaas ma lahay?
Haa, may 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 may, hooyo bise waaye.
10 caruur waa anaa weyn marka carruurta inta kale waa iga sii yartay sagaalka.
10 caruura oo adi ka xunnahay.
Anaa weyn.
Waayahay, marka markii aabba la waayey baadigoob ma la sameeyey?
Wallahi ma la sameynin, waa meesha Kenya dhexdeeda waa laga raadiyay, ilaa haddana jawaab waa ka weynay.
Marka hadda isku daydeen inaad timaadaan?
Haa. Intaa meesha waqti badan aan ku bixinay, waan Ilaahay maanta na helaajisay soo.
Aabe qorshe uu lahaa, safar uu aadayey, meel uu u socday iyo waxa uu idin sheegay amba laga sheegay ma jiraan?
May, aabbo halkaasuu ka shaqaysanayay, meeshaas ma safar iyo wax aan ku ogeyn maahan.
Marka aabba la weynayay idinka intee joogteen?
Anaga waxaan joognay Beledweyne joognay.
Beledweynaa joogteen?
Aan joognay.
Waayahay. Aabbahaaga waxaa sheegtay in 10 caruura hooyo isku hayeen.
Haa.
Waa caruur badan, qofna 10 caruura u dhalay kama dhuuman kara say nala tahay. Duruuf unbaa jirta koley. Haddii aabbaha uu ku daawanayo fariin u dir, maxaa dhihi lahayd?
Aabbo waxaan dhihi lahaa in noo soo laabto ayaan rabnaa. Aabbo hadduu muuqayga arko inuu noo soo laabto ayaan jecelnahay. Waayo aabbo la'aan dhib ayay leedahay. Waayo ilmaha kasta mar kasta waxay dhahaan aabbo ma noo soo laabanaya miya ay mar kasta ay.
Iska sabar, tiishaas qaado meesha ku jiro. Dhib ma lahan, aabe waa idin soo laabanaa. 10kiina caruurta ah waana ka xunnahay aabe in la waayo. Meeqa sana dhahday?
4 sano maqan.
Magaca aabbaha ku celi mar kale.
Xuseen Aadan Isaaq.
Aabbaha Soomaaliga ka ah, qabiilkiisa ma noo sheegi kartaa?
Haa. Baadcadda waaye aabahey.
Baadcaddo waaye.
Haa.
Hooyane?
Hooyana Baadcadda waaye.
Ehelay ahaayeen?
Afkaab waaye aabbo.
Waan ka xunnahay in aabe layska waayo. Waa insha Allah ummad Soomaaliyeed waa ku caawinaysaa. Maxaa ka codsanaya dadka ku daawanaya?
Dadka in aabahay ila raadiyaan, ila garab galaan ayaan ka codsanaya.
Gabadhan iyo sagaal kaloo caruura oo ayadu 10 ay ku tahay waxaa ka maqan oo ay raadinaysaa aabaheed. Waanu ka xunnahay, xanuunkana waa la qaybsanaynaa. Aabe markii la waayey kadib adeero, ehel, qaraabo maxaa la sameeyey?
Wallahi ehel iyo qaraabo wada joogaan, laakiinse waayo waxay inoo qabteen maan arkin. Hooyaday markasta waqti kasta nagu rafaado maahane adeer fiican maan arkin.
Noloshiina yaa kafaalo qaado?
Noloshaan wallaahi Ilaah kafaalo qaaday, cid kalena ma maqano.
Waan dareemi karnaa xanuunka. Hooyan way dadaashay. Waxaa loo baahan yahay aabe haddii meel lagu ogaado amba isagiiba uu idin muuqaalkan daawado amba dadka Soomaaliyeed ay aqoonsadaan oo saa waxayna idin dhihi lahaayeen meel lagala soo xiriiro, telephone number shaashadda lagugu qoro.
Waa leeyahay lambar WhatsApp aan ku isticmaalo.
Noo sheeg lambarkaaga.
40 waaye.
Haye.
75.
Haye.
94.
Haye.
70.
70. Lambarkaas ayaan shaashadda ku qori doonaa. Ugu dambeyntii waxaad iloobayso oo ku saabsan aabbaha ma jiraan?
Way aabahay waxaan rajeynaya inuu noo soo laabto hadduu adduunka saaran yahay oo nool yahay, hadduu dhintana Allah raxmo.
Waxaa ku jirtaa xilliga guurkaa ku jirtaa.
Haa.
Wax saameyn oo aabba la'aanta ay kugu yeelato ma jirtaa?
Wax badan ay weeratay. Waayo aabahay iskuul dhigtaa, iskuulkaas oo iga caawin jiray, wax kastoo iga dhiibi jiray. Waayo iskuulkeyga waxaan hada waa in go'aan waxaan ku gaaray inaan iska joojiyo oo waxbarashada dib aan u dhigo. Dhibaato badan ayaa aabbo waa naga soo wajahday maadaama ciyaalka ee waqtiga ugu xunaa ay taagan yihiin, laakiin wax kasta waa qoray lanoo soo qoray.
Dhib ma lahan, wax walba khayr ay ku dhamaanayaan. Niyadda khayr u sheeg, aabbana waa la helaa insha Allah haddii uu nool yahay. Waxaan rajeynayaa inaan dib isugu soo laabano adigoo faraxsan oo saan ka duwan oo aabba la helay insha Allah.
Masha Wallahi insha Allah waa mahadsan tahay kun iyo kow jeer.
Maxaa kaloo dhihi lahayd oo baafinta aad ku tala gashay?
Wallahi may, aabahay inoo soo laabto maahane, hadduu horta uu nool yahay oo adduunyada saaran yahay, waayo wax kastana waa waqtiyo.
Aad waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalkan ma dheereynayo, inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Mar kale iyo mar kale waxaan kaaga mahad celinayaa daawashadaada quruxda badan, shaargarayntii iyo sida aad noogu xiran tahay oo subscribe noo tahay. Intaan dib u kulmayno waxaan ku leeyahay nabad iyo khayr.